Laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadooda.
Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiicu alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay maadiisu haddaan hawada ku kulan mar kale, anagu wanaag isfarayn, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala aan ka baryay inuu dhammaanteen naga dhigo kuwa ku intifaaca waxa loo sheegayo. Sida la socotaan ikhwaani, waxaa nasoo foodhaya mawsim ama maalmo Ilaahay subxaana wa tacala oo ka doorta maalmaha kale, base camal la sameeya maalmahaas Ilaahay wuxuu ka jeclay inuu jirin. Waana Ilaahay subxana wa tacala nicmadiisa ama raxmadiisa ku timid in qofka muslimka mar kasta ay soo marto mawaasim ama waqtiyo oo la doonayo inuu fadhiga ka kaco oo la baraarujinayo. Diinteena waa diin baraarujin mar kasta. Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin. Waxaan nafteena naftiina xasuusinayaa maalmahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah 10 Dilxij, 10 maalmood oo ka wax ka qiimo badan ay jirin, oo ah adduunyo camal la qabto camal ka fiican 10kaas maalmood ma jira. Siduu nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fadli gaar ayay leedahay 10kaas maalmood oo 10 Dilxijda. Waxay bilaaban doontaan filaya maalinta Talaadada, Salaasaday bilaaban doontaan filaya. 10kaas maalmood ilaa iyo laga gaaray maalinkaas 10ka ah, waa bisha Dulqicda kowdeeda ilaa iyo 10keeda. Waxay yidhahdeen culamada liahmiyatiha Ilahay ku dhaartay. Ilahay wuxuu ku dhaartana wax sahlan ma aha. Laa yaqsumu ilaa bicadiimin. Ilahay wax weyn agtiisa ku weyn ku dhaartaa, balse wuxuuna tusayaa Ilahay wuxuu ku dhaaranaya inay wax muhiim ay yihiin oo qofka muslimka la doonayo arrintaas inuu ku dadaalo. Waa fursad qofkii taqsiir naftiisa ka dareemayey ama ka dareemayey maalmaha lasoo dhaafay inuu cibaadada ka gaabshay, inuu 10kaas cibaadada uu badiyo oo Ilahay ugu dhowaado. Ilahay subxana wa tacala wuxuu walfajri walayaalin cashrin, wuxuu leey fajirkan ku dhaartay iyo 10 maalmood. Mufasiriinta waxay isku waafaqeen inay 10kaas maalmood inay tahay 10ka Dilxaja inay yihiin. Walidaalika qofka muslim waxaa la doonaya inuu Ilaahay u laabto. Waxaa kusii dheer bishaas waa ashhur lxurum, falaa tadlamuu fiihina anfusakum. Cibaadada dhinaceeda kaliya ma lagu dadaalayo, waxaa lagu dadaalaya war ninka dulmi ku jiro 10kan maalmood dulmiga ka bax. Haddii aad xaaskaaga dulmanaysa, xaaska hadday ninkeeda dulmanaysa, hadday caruurta isdulminayeen, hadday dadka qaraabo isdulminayeen, war fursaad haysataan, tuubuu ila Allahi subxaanahu wa tacaala wa tuubuu ila Allahi jamiica. Maxaa yeeley 10kan waxaa ka sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Ibnu Cabaas radia allahu canhu uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhahayey: maa min camalin, camal ma jiro oo maa min, wuxuu le maa min ayaamin, maa min yowmin alcamalu saalixu fiiha, ama maa min ayaamin alcamalu fiiha, alcamalu saalixu fiiha, maalmo ma jirto yidhi camal fiican la sameeyo oo axabu ila Allahi subxaanahu wa tacaala oo Ilahay kaga jecel yahay min haadihi, yani atil cashara. War haddaad salaadii jirtay bilaha kale, 10kaal maalmood haddaad salaadaha sunnada aad badiso, haddaad soontid, haddaad sadaqa bixiso, camalu saalix, camal kasta, qaraabaa xariirisay, dadaa wax tartay, kelimad fiicanaa ku hadashay, dadaa u wacdiday, dadaa wanaaga fartay, watacaawanu cala albiri, wanaagaa dad ku kaalmaysa, camal kasta alcamalu saalix fiih, maa min ayaamin alcamalu saalix fiiha, alcamalu saalix, camal kasta oo saalixa ninka qabto wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ka jecel yahay male 10kan camalka la qabto. Macnaha salaadaha waqtiyada kale la tukanayo iyo soomka iyo waqtigan 10kan haddaad ku dadaashid camal oo Ilaahay ugu dhowaatid, Ilahay wuxuu ku jecel yahay malaha.
Asxaabta qaaluu yaa waxay ku yireen: wala aljihaadu fi sabiili illah ya rasuul Allah, ya rasuul Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah. Maxaa dhacay? Qof camal waxaan filayaa camal uu Ilahay ugu dhawaada kan ugu weyn waxaa qofka naftiisa u huro oo yidhaa: Ilaahayo, difaacan can diinika, diintaada aanu difaacayn nafteyda hoo naftiisu. Walidalika wuxuu leeyahay Ilahay kuwaas inay dhinteen u malayn, ma dhimanin. Kuwa Ilahay jidkiisa lagu dilay maxaa naftooda, in Allah ishtaraa min almu'miniin anfusahum, naftooda kuwa ka gateen, naftiisa gata. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, maxaaba adduunya u jooga, aniga jihaadaan diyaar u ah. Asxaabta markuu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam camal ma jiro oo Ilaahay loogu dhowaado tobankaas oo Ilahay ka jecel yahay, wuxuu yidhi jihaada maskaxdooda kusoo dhacday: wala aljihaadu ya rasuul, wala aljihaadu fi sabiili illah. Wuxuu yidhi: wala aljihaadu fi sabiili illah ilaa hala ku qaata. Marka ninkii ku dhintay jihaadka oo aan soo laabanin, maalkiisa naftiisa baxay, ama nin jihaad galay oo soo guuleystay, waxaa ka ajir badan oo nool weli oo jihaadkan uu ka qayb galay Ilahay laakatiisa aan gelin, waxaa ka ajir badan tobankan maalin nin camal saalix sameeya ka fiican. Saas waa macnaheeda. Ilaa hadduu kusoo dhinta maahane. Wuxuu leeyahay: ilaa rajulun kharaja binafsihi wamaalihi walam yarjac min dalika shay, maalkiisa iyo naftiisa wax soo noqdo male. Kaas wuxuu yidhi darajadiisa cid gaari karta ma laha. Laakiin kan soo laabtay oo guusha helay, cadowgu kasoo guuleystay, tobankan maalmood ka ajir badan. Saas waa macnaheeda. Fadligeeda riwaayad kale wuxuu ku leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayadana uu axaadiista saxiixa ka mid ah oo iyadana macnahan leh laftigeeda tani u dhowdahay, oo dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunyo dhan uu leey maa min ayaam ma dhahay kaas camal ka khayr badan ma jiro tobankan maalmood ilaa haadihi u dhahay. Iyadana waxaa kaloo ku jira maalman ayaamun macluumaat dadka xajka. Walidaalika dadka addoommada Ilahay laba ay kala baxaan. Camalka ugu fiican lagu dhowaado waxaa kamid ah alxaj walcumra. Dada Ilahay xaj u qoray. Walidalika alxaj almabruur laysa lahu jazaa'iis, maxaa weye nabiga alayh salam ilaa janna weye, laysa lahu jaza ila aljanna. Kaas waa cad yahay. Marka dadkaas waxaan leenahay mabruuk calayhim, Ilaah xajuhum mabruur ha ka dhigo, sacyuhum mashkuur Allah ka dhigo. Ninka Ilahay u saqir way. Walidalika maalinkaas waxaa ayaamun macluumaat oo Ilahay ku tilmaamay: wayadkuruuna isma Allahi fi ayaamin macluumaat. Ayaamka macluumaadka waa tobankaas maalmood Ilahay dikrigiisa la hayaa. Ayaga xaj hadday jiraanne dikriga Ilaah hayan, adigana dikriga Ilahay camal saalixo ka mid yahay. Yak tobankan tasbiixda badi, oo waxaad badisaa salaada badi, oo waxaad badisaa sunuunka, soonka badi, waxyaabahaas oo dhan la imaaw. Walidalika xadiiska kale Jaabir wuxuu dhahay, Sheekh Albani saxiixiyey, Ibn Xibaan uu soo wariyey, fadlu ayaami dunya ayaamu cashara. Wuxuu leeyahay fadlu ayaam dunya, ayaam dunya fadligooda wuxuu ayaam alcashra, yacni di lcashra wa qiila walaa mithluhuna fi sabiili illah. Riwaayadda saasay leedahay, uu dhahayo walaa mithluhuna fi sabiili illah rajulun cafara wajhu bituraab. Idan sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa ama inay tahay adduunyada tobanka maalmood ugu fadli badneed inay tahay. Ayaam yooma Carafa ku jirto tobankaas maalmo waxaa ku jirta fiir waxay isku darsatay 10 nas gaar kusoo arooray. Hadda xadiista aan sheegay camal Ilaah loogu dhawaado ka fiican uu jirin. Waxaa ku jirta yooma Carafa oo ah yoom Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay male, waa yooma makfirata dunuub wey. Yactiq Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xureeyaa shaydaanka oo maalinka ugu necb yahay wey. Aalaaf mu'alafa ayaa Ilahay naarta ka xureynaya. Walaalka shaydaanka wuxuu leeyahay dadkaasuu dhumiyey, maanta Carafay joogaan, waa kaasa yoom maalinka Carafay gaarin. Walidaalika dadka maalinta yoom Carafa inay soomaan waa sunno iyagan. Hadday xajka ay joogin, ay Ilahay xas u kasin, war maalinkaas in la soomo. Maxaa dhacay? Kafaara sanateen wey, 2 sano. Maxaa dhacay? Hadduu Ilaahay dadkaas Carafa joojiyey uu yidhi dembigiida waa la dhaqayaa, kuwan wuxuu 2 sana laga dhaqayaa, 2 sano soo dhaafi sanad kale. Ilahay subxana wa tacala naxariistiis bal fiiri. Waxaa cajiiba marka nin intaas dhan loo sheegay oo aan tobanka maalmood u qaata tobanka kale maalmaha kale inay lamid tahay, oo ku mashquulsan dhar ciid iyo buskud iyo xawlaa la duba iyo waxaas ku mashquulsan. War dikriga Ilaahay badi oo soonka badi, xataa tobanka soon haddaart maalinka ciid hasoomi kaliya sagaalka soon haddaad awoodi, maalinka Carafaadka ku kafin. Haddaad 15 beri ka soomi kartid ka soon, haddaad lix ka soomi kartid ka soom, haddaad saddex ka soom, haddaad sagaal. Cibaado wey. Ma min camalin, ma min ayaamin alcamalu saalix fiiha alcamalu saalix, wax qayida ma laha. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, halkaas waa halka lagu tartam wey. Waxaa la rabaa in toobada Ilahay lagu dadaalo. Shahru xurum ayaa lagu jiraa. War dulmiga la iska ilaaliyo, war Soomaaliya iscafiya, dhabaan iga ahaato. War tartankaana ku jirtaan Oo gobol gobolka kale inuu ka hormar rabo, oo nin muslim xasdayo, oo qabiil qabiilka kale inuu ka hormar rabo oo xasdayo. War camalka saalax ilahay kugu dhawaada, tuubuu ila Allahi. Maalmihii waqtigii toobada ayaa lagu jiraa oo Ilahi subxaanahu watacaala ah. Walidaalika acmaasha saalixa marka la leeyahay maxaa ka mid ah? Qiraa'at alqur'aan. Dadka Ramadaankii qur'aanka akhriyaan, akhri, camal saalixay ka mid tahay, waqtiyadan ka mid tahay. Alistikfaar, istikfaarta badi, tasbiix, subxaan Allah walxamdu lilah, atahliil, laa ilaha illa huwa, allahu akbar, waxaasoo dhan camal saalix ilahay loogu dhawaado wey. Waxaa ka mid ah silatu larxaam, war qaraabada xiriiri, war dadka gaajaysan wax u dir, camalka ka farx, ciidda ha farxaan, wax u dir. Udxiyada qal, camal saalix wey udxiyada qal. Walidaalika dadka udxiyada qalaayo waxaa leeyahay xataa cijiyaha iska jarna. Xadiiskii Umu Salama waxay leedahay waxaana la amraya markay 10-ka ciidulxaj i dhalato, haddaan rabno udxiya inaan qalno, cijiyaha iskama jarno, tinta iskama jarayn. Maxaa dhacay? Wasnigaas qofku ila marka cijiyaha iyo wasniga ku zaa'idinayan, soo maha? Culays yaray ku keenayan, iyo garka iyo timaha iyo timaha kugu baxay iyo jirka timaha ka soo baxay iyo kilkilaha iyo kulli maba la xiiri jirin. Maxaa dhacay? Udxiyada waxaa la rabaa markaan qalo kadib ayaan iska xiiraa. Maxaa dhacay? Ajiray zaa'idinayan. Bal fiiri, waxaa la raadinaya ajira timaha, timaha ajir laga raadina. Nina waaba qaafil ku jiraa, wuxuu ku mashquulsan yahay waxaan loo baahnayn oo adduunyo, ficil adduunyo. War tobankan Ilahay oo loo laabto ayaa ka mid ah camalka. Waxaa ka mid ah ifshaau salaam, salaanta badiy, isa salaama, telefon isku dira, assalaamu calaykum, qaraabada qofka gooy cafi, as cafino, camal saalixay ka mid tahay waxaasoo dhan. Waxaa ka mid ah alislaax bayna annaas, war guryaha kala dumay dadka halaisku keeno, qaraabada, war qabaa'ilka is haysta ha la dhexdhexaadiyo. Laakiin dhiigaa weli sii daadina, adu ashhur xurum lagu jiro dhiig la daadina, oo haddana cashara awaaqirka waxaa la gelaa oo 10-kii maalmood oo Dulxaj ayaa dhib soconaa, eedina taas ma soconayso. Ikraamu dhayf camal saalixay ka mid tahay, waa faray u bateen waxaasoo dhan ayaa. Alamru bilmacruufi, xifdu lisaani, war carabka hala dhowro. Dadkan muusikada iyo jinniga iyo kale fadhi kudirirka ku dira, war carabka dhowra 10-kaas maalmood, carabkiina ilaaliya, dikriga Ilahay ku wada way. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh.
Ha.
Sheekha miya?
Ha, TV iska daa, telefoonka igala soco, telefoonka igala soco.
Sheekhi, waxaan rabay su-aal. Haye sheekhay, inaan su-aal ku weydiiyaan rabay oo ah, su-aashu waxay tahay xilligii Ramadaanka, bisha Ramadaan, islaantayda soonka waa ka jabiyey, 7 maalmood uu ka jabay, iyadoo soonkaas lagu leeyahay 10-ka maalmood ma soomi kartaa?
Waa soomi kartaa 10-ka maalmood, ha.
10-kaas maalmood.
Hadday qalo u niyeysatana dhib ma laha, hadday qalo u niyeysato dhib ma laha.
Waa ka gudmay maano.
In sha Allah, qalaha u niyeysato deerta.
Asalaamu calaykum.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa asaga ma maql. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha miya?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabaa hal su-aal.
Haye.
Meel baan ka shaqeeyaa.
Waa garta.
Inaa xajka aadana waa rabaa.
Waa garta.
Maadaama kharashkii uu aada igu badan yahay.
Ha.
Meeshaan ka shaqeynayo wax horumaris ahaan ma weydiisan karaa? Diinta maxay ka qabtaa?
Waa wararsan kartaa hadday ku ogol yihiin, og yihiin, kaa sugi karaan deynta lagaa sugi karo oo dadka ka daysatay ku ogol yihiin ay kaa sugaan, waa laga xaji karaa. Deen lagugu dhegan yahay ayaa laga xajin karin kaliya.
Maya, tan waxaa meeshaan ka shaqeeyay, war wax ii horumariya, mushaarkay hal ii horumariya ahaan.
Waa dhihi kartaa, ha, waa ku xaji kartaa.
Maasha Allah, haya, waa mahadsanta.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli aan rabay mahadal kaga.
Asaga waa telefoonka igala soco.
Haa, yaa sheekha, waxaan rabay inaan ku weydiiyo maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa qurbaaniga midka la bixiyo Carafada.
Udxiyada.
Adxiyada, haa. Adxiyada marka wiil ma ku khlaban karaa?
Labay kala yihiin, laba xurmo, laba xeg. Wiilka waqlalgiisa waa gaar, udxiyadana waa gaar.
Haa.
Marka laguma kulmi karo laba oo cibaado oo mustaqilay kala yihiin, marka inaa kala goysada ku wanaagsan.
Okay.
Nacam.
Wiilka marka maxaa lagu waqlalaa?
Wiilku niyeyso, wiilku niyeyso daaris.
Okay, wiilka marka ma neefka la udxi oo loo waqlalayo ma halaa mise waa labo?
Haddii aad wax haysatid Ilahay wax ku sii, labaa wanaagsan wiilka laba. Haddii aad wax faqiir tahay waxba haysan, hal waa ka qali kartaa.
Haa, labo waayno.
Ha, laba waay, laba.
Okay, insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Insha Allah.
Halow. Qofkaas waa ka go-a filaya. Dhinaca halow, halow.
Halow, qofkaasna waa ka go ka anfanan. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Fiican tahay sheekh?
Alxamdulilah.
Marka su-aalaan ku weydiiyaa.
Haye.
Marka qof deyn lagu leeyahay xajka ma gudan karaa?
Qof deyn lagu leeyahay xaj ma aadi karaa?
Haa.
Ha, deynta haddii loo haysanin waan sheegnay. Dadka deynta loogu dhegan yahay oo la dhahay warniyo deynta isini la dhahay oo dadka ama deynti aan gudaynin oo been u sheegayo maalin kasta dib u dhigayo, ninkaasoo kale xaj ma aadayo, deynta guda. Laakiin dadka ay ku og yihiin dhahay xajkaaga aad, deynta gadaal naga siinaysaa, waa ku aadi karyaa. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Waxaan filaa cilada kaga jirta dhinacaas. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Cilada uu leeyahay aan filaya. Halow.
Halo.
Ha.
Sheekhi miya?
Ha.
Su-aal baan sheekh weydiinay. Su-aal baan weydiinaya sheekha.
Haye. Hay, weydi.
Sheekh, xaas ma lii, ma ogtahay?
Waa garta.
Marka waan seegaystaa, seegada wax la ydhaha.
Haye.
Marka maxay ka qabtaa shuruucada islaamku? Ma xaaraan baa mise?
Ma banaano, ma banaano arrintaas, ma banaano, xaaraan weye oo darar ay leedahay. Darar walaa diraar, cuduray leedahay, waxay leedahay. Marka ma banaano. Ilaa haddii banaanaa lahayd rag badan oo lacag haysan waxaa lihi lahaa haba guursanina, guurkay kaa celinaysaa, dararkeeda waxa weyn guurka dhanay kaa celinaysaa. Marka ma banaano akhi, Ilaahay gabar wanaagsan kuus Ilaah kuu sahlo. Nacam. Dhinaca kale, halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh, waxaan ka soo hadlayaa Maraykanka.
Waa garta.
Su'aalan, laba su'aalan aan qabaa.
Haye.
Mid sheekha waxaa waaye, maxaa waaye, xaasaan lahaa. Marka xaaskii markaan caruura ii haysay.
Waa garta.
Marka adiga xaas kalean guursaday. Xaas kale markaan guursaday, ani iyada Maraykanka waa isku qornay midii hore.
Haye.
Marka markii xaas kale guursaday, gurigii iyo wixii oo dhan ay iiga saartay. Waxay dhahday aniga maaragta mas-uul nagama tihid.
Waa garta.
Separate iyo waxaasay maaragta iiga dhigtay. Macnaha separatekaas ma dembiya aniga ku leeyahay mise dembigaas iyadaa leh?
Ayib, sabareedka mar kasta laba daraf uu ka yimaadaa. Haddaad tiraahid ad xaaskayga waan rabaa kaligeed ma dhegeysanayna fila dowladda, anaga nidaamkeena cala alaqal nidaamkiina ma garanayo. Haddaa iska aamusid raalli ka naqatid, dembiga waa kula jirtaa. Laakiin haddii aad dadaashid oo kaa hor timaado arrintaas, xagga dowladdan ka hadlaya, ay kaa hor timaado arrintaas, dembi kuma lihid.
May, dawladdii waa waxaas iyaga shaqo kuma laha, laakiin iyadii way diidan tahay inay igu darto. Waxay dhahda aniga ilaa ay naagtaas ka furtid aniga ma aragtay.
Maya, laakiin Maya, taas ma banaan. Gabadhaas waa dembaabaysaa, naagtaas ka furturta ereygaasaa ku dembi ah. Xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, gabar iyo weydiisan yiri inay weelka walaasheeda ay gediso haddii aakhirka cabsanayso wey. Hinaas kuu jira, gabdhaha waa ima seeraan, laakiin hinaaska xaqa inuu mar kasta xuduudda Ilaahay inuu ku ogola ma aha. Waxa Ilaahay ku abuuray Ilaahayna inay xuduuddiisa ku gudubto ma aha. Ama masalada dhehaysa dowladda wax kagama jirto, sabareedka dowladda xaggeeda le waa wax kalamaba ahanbo. Gaalada le loo sheegaa sabareed maan, islaam looma sheego. Islaamka sabareed ma yaqaan, sabareedna asalkiisa ma banaano, waa dembi dadka ku jiro, Ilaahay ku tooba keenaan. Nacam. Haye.
Ay sheekh, waa mahadsan tahay.
Su-aasha kale.
Iyada hadda su-aal ku weydiiyaan lahada.
Haye. Halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa shiiqow, su-aasha oo ku weydiiyey su-aal qaldan waaye.
Haye.
Waxaa waa ani sabareed waxaa iskaga dhiga, waxaa waa anigoo ibiilo waaye. Ninkana waxaa la rabaa nabanaag hadduu qabo inuu waajibka oo soo maro, mayse ahayn oo diinta Ilaahay ay qabto.
Nacam.
Aniga hal sano ani asi waa kala maqneen, sabareedaa kala ahayn. Anoo 2 bilood uur loo iga tegay, naagoo aroosay, sanadaa kala maqneen, haddana waa igu soo naqday.
Yaa soo
Markoo igu soo noqday waxaan dhahay walaalo, haddaa naagtaada rabto, maxaa la dhahay, ani haddaba kuma rabi, ha igu soo naqan, haddii kalena Ani keligay haddaa ila noolaayaysana welcome. Wuxuu yidhi aniga keligaa waa kula noolaahaa.
Maya, arrintaas haye.
Hayaba ilaa hadda saasaan isku dagaashanahay. Sabareedkiina ani waxaa uga dhiga waxaa waa ilmahayga ani baahiyo igaaga dilooyo, biil mana sii hooy, mana biilooy, wax mana sii hooy.
Dayib.
2 biloodoo shaqaysaa, markoo shaqaysta waa baxaa naagti oo u dhuumahaa. Ani saasaan sabareed shiiqow aan u naqday. Ee diinta waxay ka qabtaa?
Ukhti, waa Arrintaas waxaan diinta waxay ka qabtaa TV oo waddan nin kala joogo inaad weydiisaan. Waxaan iga fiican maadaama Maraykanka aad joogtaan, culamaan ila joogto, u taga. Arrintiin waxay u baahan tahay si hoos loo xaliyo oo labadiina ila dhageysto. Arrimihiina u baahan tahay idinka fadma u baahdiniin, waxaa u baahan tihiin qadaa iyo dad xugun nii rido, labadiina nii dhegeysta u baahan yihiin. Marka mana wanaagsana TV-dan iska soo gashaan, ka hadashaan, akhlaaq xataa nimaha idinka dadka kale ni maqlaay. Si ayar u xalista, Ilaahay subxana watacaala dhexdiina nabad ha dhiga asaga, laakiin mar kasta waxaad ku dadaashaan Ilaahay cabsidiisa. Waa maseeri kartaa gabadha, xabsida Ilaahay ka gudbin. Ninka xuquuqda lagu leeyahay waa inoo bixiya xuquuqdaas, hadduu xataa u diida qiyaamaha looga qaadi doonaa. Walidaalika Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay mas'uuliyada la saaray, mas'uuliyada hadduu awoodin inuu galo ma ahayn badda. Marka arrimihiina si loo xaliyo, culamadiina ayaa u wareeji doonaa Maraykanka joogto insha Allah, ula taga kuwaas. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhaan rabin inaa ii gudbisid.
Ha, waa asagii, telefoonka kala hadal, TV-ga iska daa.
Asalaamu calaykum, sheekhow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, wax badanaan taleefonkaaga wacay, si deganaan laba arrin ku weydiinaya.
Waa garta.
Marka koowaad, sheekhow, habeenkii inta badan macnoo 10 jir ah waxaa igu bilowday hoos baa isoo gelaayo, waa lii ceejinayaa, sariirtaa liigu celcelinaya, waxbaa i ceejinaya, anoo ooynayaan soo boodaa.
Waa garta.
Salaadayda marka waan yaraayo waa liigu qasbi jiro, saas kumeen. Hadda inta caqliyaystay diintii iyo salaadii iyo cibaadadii aan dhex galay, wixii way iga sii kala yaraadeen, ha iga sii kala yaraadeene hooskii baa isoo gelin, waa lii ceejin, adkaar baan akrin anigoo hurdo, laa ilaha illa Allah baan dhihi, Ilaahay baan dikrigiisa akrinaya, maxay ahayd, kursi baan akrin, qulwala akrin, wixii waan la dagaalami, waa iga sii foqo, waa iga sii foqo. Marka iga foqaan ana inta adkaarka wada hal mar marka iga foqaan haddana oohin aan la soo boodi iyo sas anoo sasan.
Ayib.
Marka Sheekh, ma dhamaysanin.
Haye.
Hadda marka xala u dambeysa waxaan isku arkay xeegahoo dad baa intan yar xaxantay baa marka xala dhinac dhana ay qalalay. Marka anoon adkaar akhrisanina waan saxday, waa is iloobay, dhinaca ay qalalay xala dhan. Marka yaa xayul yaa qayuub, xayul yaa qayuub, yaa dal jalaali wal ikraam, yaa dal jalaali wal ikraam baa ku haya anoo Ilaahay xusaayo oo dhaha Ilaahayo waxaan mar dambe ma sameynayo, Ilaah ii dembi dhaaf, addoommada dembigan dembi ka weynay sameeyaan, maxaa ii ciqaab anoo ku hayaa marka hurdadii ka soo booday.
Nacam. Ilaahay subxana watacaala addoommadiisa horta arayga ah dadka cibaadada dembi ka weyn ay sameeyaan maxay ciqaab ha dhihin, Ilahay hala xisaabtamin. Ilahay xikmo ula jeedaa wax kasta oo sameeyo, asaa ogsoon wuxuu sameynayo. Marka dadka dhahaya Ilahay hebel waxaas ku dhacani maxaa ugu dhaca dembi, waa arrintaas ma banaano ha dhihin. Dadka kale Ilahay wuxuu ula daclay, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu adi dembiga inuu kaa dhaqan rabo oo ku jecel yahay laga yaaba, wax kasta asbaabta waa badan kartaa. Ama waxaan kula talinayaa, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay aqalkaasaa weligaa degan tahay, guri kale miya? Markaa guryaha kale seexatid saas miya, mase gurigaas laftigiisa wey?
Sometimes maxay ahayd guryaha kaleeto markaan saaxdo iyo marmar inta badan markaan adkaar akristo waxaas ma arka, laakiin markaan adkaarka akrisanin iyo markaan macduurka iyo markaan umusha ahaa iyo baa is arkaa, laakiin inta kaleeto diinta ku dhex jiro oo qur'aanka akrisanayo, salaad tukanayo, saas miyi.
Ayib. Okay. Ayib, fiiri, adkaarta ha joojinin, taladan kusin xataa ha joojinin, xataa aduu macduurta adkaarta akhri. Gabadha macduurta ah adkaar waa akhrin kartaa, maaha macnaheeda inay macduur dee tahay cibaadadan ka fogaanaysa maaha. Adkaarta uma baahna tahaara, uma baahna tasbiixdaas iyo xay iyo qayuumtaas waxaa dhehaysa dhanba iyo subxaana Allahi kulli uma baahna qur'aan. Xataa aayadaha qaarkood iqtibaaska ah oo la akhrinayo oo ah qurbunaasi birbafalaq iyo gabadha hadday caade qabto xataa waa akhrinaysa habeenkii markay seexanayso. Taas masaladeeda ha isku mashquulinin, laakiin adkaarta badi haddaa daawadii ah heshay hataa adkaarta qofka muslimka ah taas wey. Gurigana hadday tahayna guriga laftigiisa inay wax degan yihiin laga yaabaa qur'aanka lagu akhriyo laftigiisa, saasaas leeyahay insha Allah.
Hadda qurbaan joogaa, waaga ayada Soomaaliyaan joogay, markaas qur'aan alisaari jira, waa ka roonaan jira wixii way ugu
Nacam. Bes qur'aanka ha lagu saaro waqti qur'aankan ha lagu saaro, dad culamo u tag qur'aanka ha ku saaran insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum. Sheekhaan rabaa.
Ha, waa asagii.
Sheekha miya?
Ha.
Ama codki sheekha miya?
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Ha, sheekha, waxaan rabaa sagaal qurbaanka udxiyada la qalaayo.
Ha.
Qasab miya?
Waajib mu'akad waaye oo ma aha sunna mu'akad waan leeyahay. Qasab ma aha ninka waxaas inuu bixiyaa fiican, waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka sunnada nabiga inay sahalsadaan ma aha. Waajibka waxay u yaqaanaan waxa aniga ku dambaabaya le ka fogaana ma waxa tartana lagu jiraa, ajir la helaa la rabaa deer. Ma inaad dhahdo ani dembi hadday ahayn waxaan waa iska dhaafa. Haddaa aragtid qof dembiga xisaabana khatar uu ku jiraa. Dembiga keliya maaha, waxaa la iska ilaalinaa tartan, falyatanafas almutanaafis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qaliyay udxiyada, kabshayn uu qalay, laba wan uu qalay, midna ummaduu ka qalay, midna ehelkiisu ka qalay. War ninka ilaahay nicmo haysta, dadkeena Yurub jooga nicmaha ilaahay siiyey, war ha diraan oo ha qalaan, saasa asal u ah. Iyo ku fiirin haddaa joojiyin ma dembaabaa dhihin. Waxyaabahan kale iyo diishashkan iyo waxaan lacagaa lagu bixiyaay, udxiyada sunnada nabiga caleyhi tatbiiqeeda lacag ku geliy insha Allah, talaan ku siinaya.
Insha Allah sheekho, waxaan ku warsanayaa sagaalka beri haddamba inaan soomo miya mise 3 beri mise maalinta Carafaad ah?
Soonka waqtiga awood, maalinta caraf horta soon, maalinkaas ku gafin. Inta kale laakiin adaarta waa daayi kartaa, adaarta waa soomi kartaa. Nacam, nacam.
Haye haye sheekho.
Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Waa Sheekh Usuul miya?
Ha.
Ha, Sheekh Usuul, waa ku salaamaya marka hore.
Baarak Allah fiik.
Waxaan rabay hal su'aal aan rabay inaan ku weydiiye.
Haye.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, weyd.
Cunugaa waqlal inaan u sameeya rabay.
Haye.
Marka maalinta ciidda Carafa ma samaysan karaa?
Waa samaysan kartaa, ha.
Wax dhiba kuma jira?
Maya.
Bas, khayr Allah ku siiya.
Dhinac kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Ma sheekhiiba walaal?
Ha.
Sheekh laftiisii?
Laftiisii.
Haa sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekhow laba su'aalood.
Waa gartay.
Su'aasha koowaad waxay tahay odaygayga salaada mar wuu tukadaa, markuu dibadda joogo ama jameecada ama dadka la ama asxaabta tukanayaan wuu tukadaa.
Ha. Waa gartay. Waa gartay.
Guriga markuu joogana salaad fooda ma dhigayo.
Oo jamaacada hadduu ku tukanaya waa fiican yahay, salaada guriga ku tukanaya maxay tahay marka?
Ma tukanayo salaadii, Allahu akbar, anigoo tukanaya salaad foodii ma dhigayo.
Macnaha salaadaha qaarkood oo fardiga guriga uu joogaa mana tukanayo.
Salaadoo dhan uu guriga joogo ma tukanayo.
Ayib.
Hadduu dibadda joogo wuu tukanayaa, matalan jameecada masaajidka wuu tukanayaa.
Mar guriga muxuu u joogaa? Muu ka baxo guriga hadday saas tahay, guriga hadduu u xun yahay.
Haa, Qof lagu tukanayo, meel lagu tukanayo hadduu tago wuu tukanayaa.
Nacam. Talo fiican waxaa siisaa Ilaahay subxana wa tacaala. Dabcan su'aashaas asaga in la weydiiyo suu dhanniga ma fiicno, inaan u malayno dad istutusaa inaan dhahno ma wanaagsano, oo dadka hortooda ku tukadaa iyo Ilaahay ma ka baqaayo, dadoo ka baqaayo, suu dhanni waa ma fiicno. Arrintaas asaga in laga waaniyo oo la yidhaaho salaada Ilaahay subxaana wa tacaala, ittaqi illah xaythuma kunt. Asalka ragga waxaa waye inay masaajida tagaan, laakiin duruufaa qaba kara qofka, guriguu joogi karaa. Salaada markay soo gasho aynama adrakathu, nabiga alayhi salam xadiiska wuxuu leeyahay wajucila lii lardu duhuura, meeshii ku qabato salaada ku tukanaa. Marka qofka muslimka ah inuu guri ku tukado, adigana fadakir, xasuusi ama masaajidka aad dheh,
Aniga waaban xasuusinaya markaan xasuusiyo kudha.
masaajidka tag dheh, bax. Hadduu inuu xasuusto masaajidka lagu tukado dadka, hadduu ka gaaraynina ha kula tukado insha Allah.
Su'aasha labaad waxay tahay sheekha, waan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxoogaa wuu yaro xanuunsaday.
Waa garta.
Marka markii uu xanuunsaday isbeddel baa ku yimid naftiisii, waxaana yidhaahdaan stresska.
Aha.
Wuxuu keenay marka dagaal badan iyo shiki badan iyo waxyaabahaas uu leeyahay.
Aha.
Caafimaadkiisu wuu fiican yahay.
Waa garta.
Waxaa dhacday marka wax lexejeclo la yidhaa ma laha.
Waa garta.
Wixiina soo gala ama maxay tahay siduu doonuu ka yeelaya ama waxba ma kontaroolayo, wuxuu noqday qof maaragtay bilaa lexejeclo ah.
Waa garta.
Marka wixii intaan ka qaaday oo ilaahayba ii sikhiray ayaa waxaan sameeyey wax yar baan ururiyey, wadankii baan dhowr meelood oo yaryar boosas ka iibiyey.
Ha. Ha. Waa garta.
Waxba uma sheegin marka.
Waa garta.
Haddii aan u sheego waxa dhacaya dagaal iyo buuq iyo qaylo. Wuxuu ku leeyahay waxaas lacagta anaa le, keen xoolahaygii baad qaadatay, wax saasuu ka hadlaya, wuu neerfisaya.
Waa garta.
Hooyadii baan anigu $100 u diraa oo bilo wadankii joogta, waan ka qariyaa.
Waa garta. Caruur ma leeyahay?
Wax haa, caruur maasha Allah, shan caruuraan haysanaa.
Caruur waaweyn oo waaweyn oo qaangaar ah?
May, way wada yaryar yihiin.
Waa garta.
Hadduu qof reerkay ani aan familigayga ila soo hadlay uu maqlo, Gebigiisu wuu xanaaqayaa, wuu caytamaya, wuxuu kuleeyahay dadkiina.
Walaalihiis ma joogaan iyo aabihiis iyo hooyadiis?
Hooyadii way joogtaa iyo walaalihii.
Walaalihi, ha, nacam. Qofka oo maskaxda wax ka naqda, aniga ma aqaan sifadiisa. Waxay fiicnaan lahayd in dad maxkamad ama dadka kula joogo magaalada inaa u geysa, la arko, la imtixaano. Qofka waa la imtixaanaya, loo garan karaa maalka ma laga celin karaa mase ma laga celinayo, ama ma loo hayn karaa. Marka adiga hadda wax wanaagsan ku samaynaysaa, laakiin hadduu yahay marxaladaas uu gaarsiisan yahay oo maalka mubadir inuu yaho iska bixinayo saa sheegaysid oo macna darra xataa ku bixinayo, maalka waa ka hayn kartaa, laakiin ha lagula ogaado. Hadday carruur waaweyn jirta, carruurta waaweyn kula ogaado, walaalihiis ha kula ogaadaan, asaga ha laga qaray dil raba, laakiin asoo naftiisa loo cabsanayo, laakiin inay walaalihiis ay kula ogaadaan si loo ogaado caawo biritii rabatay ku timaado arrimahaas in la ogaado, aan la dhihin islaanta maalka iidaa leexsa, aan loo dhihin wixii dhexlaaya ay dhexlaan markaas, insha Allah. Nacam, taas waa talo. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Haa, sheekhaan rabaa.
Ha, waa asagii.
Haa.
Haye.
Haa, Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan waa gabar Soomaaliyeed oo Jarmalka kaala soo hadlaysa.
Waa garta.
Nin baan isqabnay waqti dheer.
Waa garta.
Markaa ninku wuxuu noqday dadkan waxba oo aan shaqaysanaynin, waxba nagu tarayn, rabshad iyo buuq wada.
Waa garta. Waa garta.
Guriga waqti dheer baan dabadna kaan ku kala tagnaan ka saaray.
Waa garta.
Dhibaato daraaddeed.
Waa garta.
Marka wax dembi miyay igu socdaan?
Ayib, waa in la dhegeysta waqti hadda adaxa sheegaysa. Walidaalka waxaan kula talinaa magaalada joogtid culammada u tag, asagana ha u yeeraan, labadiina hanila dhegeysto, markaasaa ninka dembiga lala sheegi karaa. Laakiin hadda adaa iska hadashay dembigeeda, aniga qaalima ihi. Waxaa wanaagsan in labada dhinac la dhegeysto, markaasna xukunka nila sheega. Haddaa xukunka dhabta rabtid, waxay ku xiran tahay labadiina dacwo in la dhegeysto, insha Allah. Marka u tag culammada magaalada kula joogto. Dhinaca kale, halow, halow.
Hala, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabin inaan la su'aal weydiiyo.
Haye, weydi, waa asagii. Weydi.
Hala, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Okay, waxaan rabin inaan ku weydiiyo, warshad baan ka shaqeeyaa oo daawooyinka samaysa.
Waa garta.
Marka waxaa la galaa wax clean room la dhaho oo dhar kale la gashanayo, and then saacada lagu jiraya, lagama soo bixi karayo.
Waa garta.
Markaas salaadana markay hadda winter baa soo socda, salaada waktigeeda way isku dhadhawaan doontaa.
Waa garta.
Dad ila shaqeeyo waxay sameeyaan salaada way hormariyaan, ayagoo dhahaya inaan ka taga salaada dhan iyo inaan hormariyo, inaan hormariyaa la ii qaatay.
Say u horumarinaya salaada waqtigeeda aan gaarin? Salaada la horumari karaa jirto, laakiin salaada la horumari karin oo jirtaa.
Laakiin marka salaada ma la hormarin karo, soo maaha?
Ma asalkeeda lama horumar karaa salaada. Ina salaata kaanat cala almu'miniin kitaab mawquuta. Hal waxa waa horumarasta u jiro, duhur iyadoo la joogo casirka waa la soo horumari karaa, oo duhur iyo casr waa la isla tukan karaa xaaladaas oo kale, laakiin wax joogto maaha. Mararka qaarkood afar mana la gaabinaya, markaas duhur afar la tukanaa, maadaama aad seer iyo wax ku jirtid ama hool aad leedahay ama shir ama aad shay sheegaysa hadda macmalkaas aad ku jirtid, maalmaha qaarkood inaad oo aad arrintu u adag tahay, duhur markaad tukatid casirka waa ku dari kartaa, oo afar ragca, duhur afar ah, casr afar aad tukan kartaa, laakiin wax joogto ma aha markaas, waa marmar keliya.
Okay, haddii ka marka I know inay
Nacam. Markay maqrib tahay, maqrib iyo cishaan oo la isku gey karaa iyagana.
Joogto maaha, laakiin waa just sometimes bas.
Waa kaas, nacam.
Okay, hay, jazak.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Hello.
Ha.
Alaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ah, Sheekh.
Ha.
Waalaikum salaam.
Waa ku maqlaa.
Waxaan weydiinayaa Sheekh, waxaan weydiinayaa laba su'aalood.
Haye.
Su'aasha koowaad waxa waaye, Sheekh, waxaan weydiinayaa lacag ayaan ku shaqaystaa ay ku imaatay heedaha, lacagtaas buu ka xajin karaa amba ma ka xajin karo? Marka Marka labaad waxaan Niyad.
Maxaa ka shaqaysa lacagta? Maxaa ka shaqaysa lacagta? Ya?
Lacagtaas kushiin.
Kushiin maxaa ah?
Cook.
Cook maxaa ku qabataa, maxaa karisaa?
Waxaan kariyaa raashin bariis.
Ha, waa ku shaqayn, ha, waa bes, okay, waa ka xaji kartaa taas, nacam, haye.
Waan ka xajin karaa maaha?
Ha.
Waan la heshiis, lacag dhinac kale igama soo galayso.
Maxay kaa soo galaya? Ma fahmin. Lacagaa ku shaqaysa soo ma? Aniga ma fahmin su-aashaada. Su-aashana fahamkeeda jawaabtay ku xiran tahay. Haddee ula jeeday lacagta kushiina ka shaqeeya, shaqo xalaal weeye. Haddaa shaqo xalaal ka shaqaysid, lacagtaad ka aruursatay ama xalaashaas ha ahaata, kushiin ka shaqeey ama ha ka shaqeyn, waa ka xaji kartaa. Haddee beenbeen ilaa laab ay ku jirana, Waa adaas og, istafsi linafsika, naftaada fatwada weydi, walow aftaaka naas, saas uu nabigu calayhi salatu salaam yiri. Su-aashaasa ugu dambeysay, waqtigii ayaa gabagaba ah. Ilahi waxaan ka baryay haddaan wax qalday, nafteydii shaydaana ka ahaatay, dembigeena ha dhaafo, Ilahay dhaafo. Haddii aan haddaan saxnay, tawfiiqda Ilahay ka ahaatay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada.